Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haya waxaa ka mid ah xiisad u dhexaysa ciidanka dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari oo ka taagan degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhacdo ama halkaasi uu ka dhaco. Ciidanka Puntland ayaa halkaasi soo buuxdhaafiyey, kuwa SSC na heegan ayay galeen. Xilligan maxaa ka socda Shaxda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono, haddii Allah awoodala u saamaxo, waxaa qayb ka noqon doona ciidamo si gaara uga amar qaata beelweynta Naaleeye Axmed oo goordhow ka baxay fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka Sanaag. Waxaa laga cabsi qabaa in Somaliland fariisimahaasi ay tagaan. Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka Firdhiye iyo sidoo kale beesha Naaleeye Axmed? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa weerar goordhow ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe iyo warar sheegaya in la dhaawacay Sheekh Aadan Sunni. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey xiisada colaadeed oo u dhexeeya Mareexaan iyo sidoo kale beesha Surre oo ka taagan gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan si aa ula socotay wararkii ugu dambeeyana, muuqaalkana aad daawanaysay like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, wararka xilligan laga helayo gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in magaalada la yidhaahda Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool xilligan laga soo warinayo xiisad colaadeed oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Wararka iyo macluumaadkaan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in xiisadan ay muddo soo taagneed, islamarkaana dhinacyadu ay tiro dhowr jeera dagaal halkaasi uu damcay inuu ku dhex maro, laakiin la kala qaboojiyey. Magaalada Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool waa magaalo muhiim ah oo markaasi ka tirsan gobolka Sool, hoos timaadana maamulka Waqooyi Bari, waxayna wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga cabsi qabo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca. Ilawareedyo aan goor ula hadalnay ayaa waxay tilmaameen in ciidanka Puntland ay halkaasi isku urursadeen oo ay damceen in ay weeraraan kuwa maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaa la sheegay in arrinkaasi ay ogaadeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, sidaasna ay uga hortageen. Faahfaahinta macluumaadyadu sidoo kale intaa waxay ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jirtay macluumaadyo bannaanka yimid oo la xidhiira sida maamulka Waqooyi Bari xilligan uu heegan ugu jiro iyo siduu iskaga difaacayo haddii duulaan lagu soo qaado. Shaxda tiro dhowr jeera waxaa ku murmay Puntland iyo Waqooyi Bari, laakiin markaad eegtid xaqiiqada iyo siday waxu jiraan, Shaxda waxay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, maadaama Sool ay ka tirsan tahay, laakiin magaaladan waxay ku taallaa meel xuduud ah oo u dhexaysa gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sool, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helnay. Xiisadan ka taagan magaalada la yidhaahdo Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool waxaa laga cabsi qabaa inay hadda gacan ku hadal ama gacanka hadal iyo dagaal isku bedesho, maadaama dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo laga cabsi qaba inay xabad halkaa ay ka bilaabato. Markaad eegtid oo islamarkaana aad dib u milicsatid xaaladihii halkaasi ka taagnaa, warku wuxuu intaa ku darayaa in Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ay markan dhaqdhaqaaqooda ku saleynayaan sidii la iskugu dheelitiri lahaa awoodda halkaa ka jirta. Tusaale yar aan ku siiyo, maamulka Waqooyi Bari wuxuu aaminsan yahay in magaalada Shaxda la yidhaahdo ay tahay magaalo iyaga ka tirsan, islamarkaana aanan cidna looga daba fariisanayn. Waxayna xogtu intaa ku dartay in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen fariimo ka imaanaya dhinaca Puntland oo la xiriira inay qabsanayaan magaalada Shaxda. Shaxda hadda xiisaddu waa ay sarraysaa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal halkaasi ka dhaca, laakiin xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay isku muuqdaan oo mar walba la filan karo inuu dagaalku halkaasi ka dhaco. Fariimo dhowr jeer loo gudbiyey maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in maamulka looga baahan yahay inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan maamulka Waqooyi Bari, laakiin dhag jalaq uma siinin oo xaaladdu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso oo Siciid Cabdulaahi Deni xilligan uu u diyaar garoobayo dagaal uu ku qaado maamulka Waqooyi Bari. Saraakiil ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay tilmaameen inay magaalada faragelin aysan u ogoleen oo cid walba oo Puntland ah haddii ay si sharciga kusoo gasho ay soo dhoweynayaan, laakiin haddii aysan si sharciga kusoo gelinna ay tallaabo ka qaadayaan, tan oo loo arka inay tahay Fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo maamulka Puntland oo lagu leeyahay waa inaad si deg dega u joojisaan faragelinta halkaa ku haysaan. Markana qodobadeena kale ayaynu eegaynaa, iyo war deg deg ah oo ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa uu tilmaamayaa in duqeymo xooggan oo goordhow ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe laga cabsi qaba in lagu dilay ama uu dhaawac yahay wadaadka beddelaya hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, wadaadka la yidhaahdo Sheekh Aadan Sunni. Sheekh Aadan Sunni hadda waa guddoomiye ku-xigeenka shuurada kooxda Shabaab, wuxuuna saldhigiisu yahay magaalada Jilib. Mararka qaarna waa lagu murmaaba inuu Jilib ku sugan yahay. Duqeymo diyaaradeed oo dhacay abaara 17-kii bishii lasoo dhaafay ayuu ku sigtay in lagu dilo wadaadka, laakiin mar dambe oo maanta ahayd ama shalay ahayd aan dhehe, duqeymo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay in waxyeella ay kasoo gaartay. Wararku waxay intaa ku darayaan in khasaare uu jiri karo oo waxyeella oo soo gaartay kooxda Shabaab hogaankooda, laakiin fariimaha hadda la helay ayaa waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay gaartay meel aad u sarreysa. Wadaadka Sheekh Aadan Sunni la yidhaahdo gacanta midig ilaa gacanta bidix ayaa la sheegay inuu si aada uga dhaawacmay, halka wararka qaarna ay leeyihiinba waa dhimasho. Haddii dowladda Soomaaliya xaqiijiso warkan oo ah in uu ninkan geeriyooday, haddana waa dharbaaxo xoog leh oo ku dhacday maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sababto ah kooxdu maalmihii ugu dambeeyey waxay la kulmaysay cadaadisyo xoog leh oo uga imaanaya qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka. Sheekh Aadan Sunni waxaa la sheegay in tiro dhowr jeer ah uu ka badbaaday isku dayo ay xubnaha beesha caalamka ku dili lahaayeen ama dowladda Soomaaliya ay ku khaarijin lahayd. Hase yeeshee, xogaha iyo macluumaadka aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhowr jeer isku dayday inay disho ninkan, laakiin uu ka badbaaday. Waa ninka dabcan loo diyaarinayo hogaanka sare ee maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waa nin aada firfircoon, islamarkaana dagaalada kasoo qayb qaatay, iyada oo la aaminsan yahay in ninkan sidoo kale uu qeyb weyn ku lahaa dagaalo dhowr ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe ayuu ninkan uga soo safray Hargeysa. Waase dad badan waxay leeyihiin waxaa laga cabsi qabaa in uu marba marka ka dambeeya uu ninkan bedeli karo maleesh hogaanka kooxda Shabaab saraakiishooda. Laakiin Sheekh Aadan Sunni hadda waxaa lasoo werinayaa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay ku xumaanayso, sababtoo ah markaad eegtid siday wax isku bedelayaan iyo siday wax u socdaan, Sheekh Aadan Sunni waa dhaawac ama dhibasho, inkastoo aan ka warsigi doono wararkeena dambena aan idinkugu soo tabin doono haddii Allah uu dalo saamaxo. Ciidamo culus oo ka tirsan beesha Naaleeye Axmed ayaa lasoo warinayaa inay goordhow faaruujiyeen saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen gobolka Sanaag, waana meelihii ay ku horfadhiyeen ciidanka maamulka Somaliland. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay waxay tilmaameen in laga cabsi qabo in ciidanka beesha Naaleeye Axmed saldhigyadii ay banneeyeen ay qabsan karaan kuwa Somaliland, waana fariin cad oo loo dirayo maamulka Waqooyi Beri oo la leeyahay waa inaad halkaa ilgaara ku haysaan. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay inoo sheegeen inay ka cabsi qabaan inay wax badan isbedeli karaan, sababtoo ah beesha Naaleeye Axmed waxaa lasoo warinayaa in uu jiro khilaaf hoose oo kala dhexeeya si shaksiyana Cabdiqaadir Firdhiye. Wararka qaarna waxay leeyihiinba Cabdiqaadir Firdhiye kuma ay kalsoona oo tabashooyin ayay ka tabanayaan. Xogahan hellay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay ka baxeen sidaasoo kale saldhigyadoodii, iyadoo laga cabsi qabo in markan xaaladdu ay isku beddesho mid aan waxba laga qaban karin oo gacanta ka baxday. Afar xubnood oo muhiima oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood ayaa waxa ay noo sheegeen in ay tani tahay fariin side markaasi loo dirayo maamulka Waqooyi Bari oo lagu leeyahay ciidamada Somaliland waxay abaabulayaan qabaa'ilada sidii deegaanada loo qabsan lahaa. Saraakiisha qaarkood waxay tilmaameen in fariintu ay tahay mid loo dirayo cid walba oo ku xadgudubta danahooda, iyada oo tallaabana laga qaadi doono. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana waxaan eegayaa qodobadeena kale. Gobolka Galgaduud, xiisadii u dhexaysay beelaha Mareexaan iyo sidoo kale Surre ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Hub culus ayay xali xili dambe heleen beesha la yidhaahdo Mareexaan. Hubka waxaa la sheegay qaar ka mid ah inuu magaalada Laasca inuu ka yimid magaalada Caabuudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaa qaarka kale la sheegay inuu si dhuumaalaysiya u galay magaalada Balanballe.
Xiisaddu waa mid sarreysa oo marba marka ka dambeysa waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn oo halkaasi ka dhici kara. Laakiin saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in xiisadda hadda halkaasi ka taagan ay tahay mid sarreysa oo dhinacyadu ay isku adeegsan karaan hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid a saraakiisha aan la hadalnay waxay tilmaameen in iyagu waa dhanka Mareexaanka ah in iyagu aysan xilligan dagaal abaabuleen, laakiin dagaalka haddii laga fursan waayo ay gelayaan, sababto ah waxay ku eedeeyeen dhinacyada kale ee kasoo horjeeda inay xiisadda dab ku sii shidayaan, tan oo loo arkay inay tahay fariintii ugu dambeysay oo loo dirayo cid walba oo ku lug leh xiisadaha halkaasi ka taagan. Mareexaan iyo sidoo kale Surre dhowr jeer ayay dagaalameen. Falal amni darro ayaa kusoo badbatay deegaanada ay joogaan, oo waxaaba dhowr jeer maamulka Galmudug ku eedeeyay xataa Shabaab in iyagu ay hurinayaan xiisadda halkaa ka taagan. Laakiin macluumaadkan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in xiisaddu ay tegayso meel aada u daran haddii aanan si deg dega wax looga qaban tabashooyinka halkaa ka imaanaya. Saraakiisha qaarkood waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaraa si arrimaha loo soo gabagabay. Guud ahaana wararkeena waa intaasi. Ammaano Allah.